Waa Ogaden National Liberation Front, groupkii maarata ONLF-ta la sheegay ee magaciisii Hiirmooge, Cadaani Hiirmooge. Ha groupkaas Jabuuti hub bay siisay, lacag bay siisay inay ku howlgalaan, ay ka bilaabaan dagaal ay leeyihiin waxaan ku xoreynaynaa State of Somalia oo Etoobiya. Ha dagaalkaasuna wuu bilaabmayaa. Ha dagaalkaas aniga niigu bishaareynayo, Etoobiya laftigeedu hadday inay dagaal gasho ay doonayso, waa in ay madaragtay ay arrintaas ay ka foginaataa. Laakiin arrintaas Jabuuti hub iyo lacag way siisay ONLF-ta, hawshaasna ku garab gashay. Marka macnaato waa ta madaragtay la sugayo oo sheekadu ay tahay Soomaali baan nahay. Marka Soomaaliya haddii la weeraro, ay Etoobiya weerarto, annaku madaragtay annakuna dagaalka waan ku jirnaa. Ciyaartaas iyaana wada, Jabuuti baa wada. Abiy wuu ogyahay, wuu la socdaa. Waana midoo waxaa kaloo ku jira oo arrintaas ku lug leh ogaaska madarasa Ciise abtigaya, Ogaas Mustafa wuu ku jiraa. Ogaas Mustafe wuu ku jiraa arrintaas oo ragga jabhadda ONLF-ta uu ku xidhan yahay, oo isagana waa ta laga doonayo in halkaas uu dagaalka kaga qaado. Waana midoo dagaalka isagoo loo xilsaara waa maxay? Waa in halkaas city deegaanka dariiqaas maraya ee ka galaya ilaa Etoobiya waa in la kala gooyaa, tareenkana waa in la gooyaa. Macnaato Etoobiya markay dhinaca u dhaqaaqdo, halkaa iyo Muqdisho, halkaa iyo madaragtay Somaliland ay garab ku siinayso arrinta Laascaanood, waa laba israacaysa. Laascaanood iyo Muqdisho way israacayaan in dagaalkaas uu dhinac ka galo. Somaliland waxay soo garab joogsanaysaa oo isbarbar taagaysaa, ay ka barbar dagaalamayaan waa Etoobiya. Ha Etoobiya iyo Somaliland oo wada socda dagaalka Soomaaliya waa la galayaa. Waa qorshooyinka labada dhinacba socda, laakiin Etoobiya fursad kale ma haysato. Etoobiya fursad kale ma haysato. Marka waa midoo arrimahaas markay saa u socdaan, Eritrea maxay samaynaysaa? Eritrea maxay samaynaysaa oo maxay ka howlgalaysaa? Eritrea waxay samaynaysaa iyo waxay ka howlgalaysaba waa point d'interrogation, waa su-aal meesha ku gudan. Marka Eritrea inay tallaabo qaado oy Abiy dhabarka kaga dhufato, Tigree soo qaadatay ayaa Maxaari iyo Oromo soo qaadatay aba, waxa weeyaan dowladaha Yurub iyo Maraykan raalli kamaha, oo waa loo sheegay, waana digniin waa la siiyey. Arrintaa Etoobiya ma geli kartid baa laga yidhi, ma geli kartid, dhabarkana kagama dhufan kartid. Waa middaas. Marka waxaan u soo noqonayaa Somaliland. Somaliland anigaa nii sheegay arrimaha Ethiopian Airlines iyo ii sheeg muxuu Fly Dubai. Waa qodobkaas, waa ciyaarta u horeysa ee Ismaaciil uu bilaabay uu raggaas Muqdisho ay hawshaa isla galeen. Qodobka kale ee lasoo socdo waa maxay? Waa in madaragtay dhinaca maaragtay xawaaladayaasha, ganacsatada xawaaladayaasha ka howlgala Somaliland iyakana waa in qaram laga siiyaa. Shicibkaa la kicinaya, ummadda la kicinaya, oo dowladda maaragtay Muuse Bixi baa lagu kicinaya. Maxaa kaloo soo haray? Telefoonada internetka iyo telefoonada ka soo baxaya fiberka Jabuuti ka soo galaya waa in la gooyaa oo isagoona la joojiyaa. Halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa. Waa in madaragtay Tog Wajaale, xoolahan labada dhinac ay Somaliland ku nooshahay, isagana waa in la gubaa oo la bilaabaa, oo rag baa diyaara. Maxaa kaloo hadhay? Berbere waa in la qarxiyaa. Markab iyo laba markab iyo waxay dunta noqotee, Berbere waa in la qarxiyaa.
Ismaaciilna taas wuu ku dhaargalay, Ismaaciilna wuu ku dhaargalay. Waa midoo cadowtinimada halkaa maraysa oo Jibuuti ku dhaqaaqday oy ku hawlgalayso. Somaliland markaa maxay la aamusantay? Waxay la aamusantay wax kale ma ah, anaa nii sheegaya. Somaliland waxay la aamusantahay, Muuse Bixi wuxuu la aamusan yahay rag baa ciyaarsiinaya oo laba wajiilaa oo saddex wajiilaa oo quruna oo taliska Jabuuti ku jira oy Khadra dhinac kaga socoto, rag kaloo ganacsataa ku jira oo Muuse Bixi seexinaya oo durmaanka u tumaaya ilaa inta ku qarxayso. Sababto maaragtay mar hadday ku qaraxdana waxa weeyaan xeeriya fadhaan markaa way kala daateen. Waana tala doonayo, waana midoo Jabuuti tay amarka ku dhiibto waxa weeyaan doorasha meesha inay ka dhicin. Doorasha hadday timaado, Muuse Bixi wuu soo noqonayaa, Kulmiya wuu guulaysanayaa. Hawshaas Ismaaciil way ka go'antay. Shirkadda maaragtay ururka Heritage la yidhaahna, ragga siyaasiyiinta ee Hargeysa jooga way ku wada xidhantay, lacagtana way wadaa. Marka waxaan kula talinayaa Muuse Biixi iyo taliskiisa, walaalayaal, madaxweyne, cadowgaagu wuu caddaystay, cadowgaagu wuu caddaystay. Waana midoo iga qor, waana midoo iga qor. Soomaalina waan la hadlayaa. Xaaraan bay ka tahay inay Soomaaliya degto, inay Somaliland ay degto, inay Etoobiya ay degto taliskaas oo meesha jooga, Ismaaciil Cudur Geelle iyo raggiisaas oo Jabuuti jooga. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, xaaraan bay ka tahay. Marka macnaato nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada Somaliland, nabadgelyada madaragtay Etoobiya, gruubkan maafiyada ee lagu shaqaysanayo ee dabada kaga jira madaragtay dowlado shisheeye oo inta u badan ay Carab iyo Yurubiyan ay yihiin, hawshaas waa in madaragtay Somaliland ay go'aan ka gaadhaa. Somaliland waa inay go'aan ka gaadhaa intay goorogoor tahay, intay goorogoor tahay. Sababtoo ah mar hadday qaraxdo, mar haddii madaragtay internetka iyo telefoonada laga gooyo, mar haddii maaragtay xawaaladayaasha maaragtay culeys la saaro laga gooyo, mar haddii maaragtay marka dambe aeroboorka la qarxiyo, mar haddii la qarxiyo maaragtay ina Berbera, mar haddii qaraxyaal iyo dilal qorshaysan ay Jabuuti waddo ay ka bilaabanto halkan iyo Zaylac, Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco, magaalooyinka waaweyn oo la adeegsanaya ganacsatayaal iyo maaragtay rag maaragtay siyaasiyiina. Waa mid midna halkan maaragtay digniin baan uga dirayaa ninka yaree maaragtay sida daayeerka u boodboodaya ee lagu shaqaysanayo ee ku magac dheer Xildhibaan Xabiib. Waxaan leeyahay, abtiyow, walaalow, is ilaali, is ilaaliyo. Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Waxaad moodaysaa inuu Ismaaciil Cudur Geelle iyo wixii aad Jabuuti kala kulantay inay adiga kuu tahay cover aad ku badbaadaysid. Maya, waxaad ogaataa waa lagu soo kiciyey, waa lagu foongareeyey, laakiinse waxay ay aad ogeyn taliska nabad sugidda Jabuuti siduu u shaqaysto. Taliska Jabuuti nabad sugiddiisu qorshaha ku shaqaystaan kuu sheegayaa. Rag bay diraan, nin bay diraan, hebel iyo hebel soo khaariji baa laleeyahay, hebel iyo hebel soo khaariji baa laleeyahay. Waa Ismaaciil shaqadiisa. Waa wixii lagugu ballan qaadayna nus baa lagu horumarinayaa, nuska kalena waxaa lagu leeyahay markaad soo dhamaysid yaa lagu siinayaa. Waad kacdoo ninkii waad soo khaarijisay. Si fiican ii dhegeysta, ragga hawsha wadow, Ragga hawshoodo si fiican i dhegeysta. Markaad soo khaarijisid shaqaduu Ismaaciil kuu diray iyo nabadgudujba ay kuu direen, adna ogow, way lagu dilayaa. Inta lagula ballamo xoolaha geli baa lagu siinayaa, waa lagu dilayaa. Waa shaqadiisa. Xadhigguu gooyaa hadaya jeerba. Ninka ay saaxiib hayeen, ninku walaalhayeen, ay isdhulkanayeen, uu ballan la galay, kadibna marka dambena wuu dilaa si madaragtay dariiq laga soo galo ayna jirin. Marka macnaanta waxaan taa kaaga leeyahay, Xildhibaan Xabiibow, taladan kuu dhibi waxa weeyaan, warniyahow, nabad sugida Somaliland wax kaaga dhow oo ku badbaadin kara Ilaahay ka sokow ma jirto. Ee raggaas la hadal, la fadhiiso, u waran waxaad og tahay iyo waxaad garanaysid say kuu ilaaliyaan. Sababtoo ah Ismaaciil targetka waxaad ugu jirtaa ragga madaragtay la dilaayo oo number one ayaad ku jirtaa, Ismaaciil iyo nabad sugiddu. Taa iga qabo, waa iga dheh. Laba weji baad leedahay. Uu ku faa'iidaysanayaa, waa faa'iidadu Ismaaciil wato. Adiga haddii uu ku khaarajiyo, waxaad ogaataa kacdoon baa kici dhaca, Gadabursi baa la kicin karaa oo leeyahay wiilkii aan jeclayn, wiilkii shalay toole aan u soo baxnay, wiilkii aan maarka u ballan qaadnay waa kaa la dilay. Yaana dilay? Muuse Bixi baa dilay. Yaa dilay? Nabadskudo. Waxaas waa qorshaha uu Ismaaciil uu diyaarinayo si uu maaragtay uu Samaroon Boorama u gubi lahaa, Zaylac u gubi lahaa. Hawshaas halkaabay ku caddahay. Marka laba mid soo gal baan ku leeyahay. Mar haddaad baasboorka Jabuuti haystid, warniyow, dalka iskaga baxa, dalka iskaga baxo. Weliba waxaad maaragtay aad ku noolaan karta biduun maaragtay, laakiin kuma noolaan karto Etoobiya. Haddaan ta ku yaraana aad isla kuma daynaya Ismaaciil. Aduu ka baxa waa mid. Haddaad diidid inaad Somaliland u sheegtid, inaad u warantid ood aad gacantaas qabsatiin, haddaad diidid, niyood iskaga baxa. Ismaaciil kuma daynayo. Wax badan baad og tahay, wax badan baa lagula soo galay, wax badan baad ka wada sheekaysateen. Niyahow, boodboodkii maaragtay sida daayaarkaad u boodboodaysay, sheekadaa way dhammaatay. Waxaad ku jirtaa liistada ragga madaragtay ganacsatada iyo siyaasiyiinta maaragtay la doonayo in la khaarijiyo. Nin kalena isagana waa nagu digayaa, oon isagana maaragtay aan saan Xabiib aan ugu sheegay aan isagana ugu sheegaya, ninka Xirsi leeraa, ee ururka siyaasiga ku jira ee imanka ay isku program noqdeen Waddani, isaguna targetka wuu ku jiraa ragga sarsare ee magaca leh ee la doonayo in Somaliland lagu gubo. Marka waxaan leeyahay, Xirsiyow,